7-dii bishii sideedaad 2026-dii, iyadoo ay tahay xilli hore, ayaa wiil shaqadiisa u socda wuxuu soo maray uu shaqadiisa u mari jiray waddo ay ku taalo meel biyo mareen ah. Meeshaas ayuu wuxuu ku arkay kiishash aad u fara badan oo laakiin kala qayqaybsan. Wuu ka shakiyey. Booliiskii ayuu wacay. Booliisku halkaa markay yimaadeen, kiishashkaas amaba kiisaskaas waxay ka heleen dhammaantood hilib bini'aadan oo kala qayqaybsan, yacni midba xoogaa yar ayaa ku jiray. Kiiskeena maanta in uu cusub yahay wax iyo qaabkuu u dhacay marka aad maqashid, waxa kaasii nixin doonaa in mararka qaar qofku isdhaho wanaag gal, laakiin hadhow uu shar uu helo. Yacni adduunkan waxaad moodaa inuu khayrka uu kasii dhammaanayo. Khayr baad samaynaysaa mararka qaar, khayrkaas waxaa laga yaabaa inuu kugu kalifo in aad weydid noloshaadoo iska dhan, weliba qaab aad iyo aad u foolxun, aadna u argagax badan, ood adigu xataa suuraysanaynin wanaag baabad samaynaysa iyo sidaabaad adigu noloshaadii ay sidan ugu soo dhammaatay. Haddaba yaa iska lahaa meydkaas, iyo sidoo kaleetana muxuu yahay meydakan dadka kiishashka kusoo kuray? Ma dad yacni badanba mase waa hal qof dilaagu? Arrimahaasoo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Asalaamu calaykum, waa anoo Black Goldie. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa contentiga noocan oo kaleeta. Haddaad ka mid tahay dadka xiiseeya ay soo jiito, nagu soo biir channelka, subscribe oo kusoo dhaweyneyna. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabe. Maxaa sugaysaa? Like-ta dhac ku sii. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2026-dii bishii Julaay oo hadda dhammaatay 7-deedii, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, khaasatan goob la dhaho Abunimir ama Abunibras oo ka tirsan gobolka Giisa. Intaynu marka isla soo baran kiiskeena maanta iyo shakhsiyaadka, haddaynu wax yar u laabano hordhaceeni oo inoo sii marayay booliisku markay halkaa tageen meeshii wiilku uu kasoo report gareeyay. Saan horey idinka soo sheegay, wiilkaasi wuxuu u socday shaqadiisa, yacni xilliga shaqadiisa uu galayay ayay ahayd. Deetana wadadan ayuu soo mari jiray. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu tago shaqadiisa, then gurigiisa uu kusoo noqdo. Wuxuu yidhi wadadaaseeto si fiican baan u xifdiyey, yacni waddo aad mar walbaad martid, maalin walba daily u martid, waad garanaysaa. Marka wuxuu yidhaahday, anigu sababtan kiisaskan uga shakiya waxay ahayd wadadan shalay markaan maray amaba xalay kiisaskani maysan oolin. Waan hubaa inaysan oolin oo lasoo dhigay saaka amaba xalay, dee habeen barkii intay dadku hurdeen. Taasaa keentay markiinan aad uga shakiyo. Haddana kiisaskaasi aad bay u fara badnaayeen, yacni dhowr ayay ahaayeen, qaabkay u xirxiran yihiin markaad aragtid, walow meel biyaa ay ku dhex jiraan, haddana korkooda colorka dee mataqaanaa red inay yihiin waa fahmi kartaa, waxyaalahaas oo dhan. Wiilkii booliiska ayuu wacay. Qoladii booliiska iyo dee wiilkani markuu u sheegay wuxuu ka shakisan yahay, qoladii baaritaanka goobtii dhan oo saaxiibadaheen oo dhan ayaa meesha iska soo xaadiriyey. Kiis walba dee saaxiibadeen ay nagula jira, aynu ka maarmi karin. Asxaabteenii halkaa qoladii baaritaanka markay tageen ayay kiisaskaas furfureen dhammaan. Marka kiisaskaas waxay arkeen in ay ku jiraan hilbo bini'aadan oo laakiin loo qayqaybiyey. Hilbahaasoo dhan markay soo aruuriyeen, qolada baaritaanka meydadka loo diray. Nasiib wanaag meydakan madaxiisi wuu ku jiraa isagoon dee waxba yacni laga bedelin qofkan malaamixdiisa qaabkuu ekaa iyo farihiisii oo iyaguna aan la taaban amaba aan lagu ciyaarin. Sida meydadka qaar aynu ku maqalno ama kiisaska qaar, dilaagu inuu isku dayo in uu qariyo qofkan hawiyadiisa, deetana madaxiisa iyo farihiisa uu ku ciyaaro. Booliisku markaa laba option baa hortooda yaalay xilligaas si ay si ugu dhaqsiyaha badan ay ku ogaadaan cidda meydkan iskale iyo cidda jariimadan geysatay. Labada option waxay ahaayeen: kowda horeeto, qofkaas farihiisa inay baaraan si ay u ogaadaan qofka hawiyadiisa. Qofka hawiyadiisa markay ogaadaan, ay u tagaan reerkiisa, dadka isaga ku hareereysan, dee taariikhdiisa ay baaraan, ayaa halkaas waxay ka ogaan karaan qofkan yaa sidan yeelay. Optionkaasi hadduu shaqayn waayana, optionka labaad oo ah in ay baaraan dadkii ugu dambeeyey, maadaama qofkan meydkani uu still yacni uu cusbaa xilliga sidan loo geystay ama qofkaniba la dilay, uusan xataa meydkani uu ka gaarin inuu isbedelo, in ay raadiyaan dad reportyo soo bixiyey dadka maqnaa. Qoladii baaritaanka waxay sheegeen meydakan inuu iska leeyahay qof nin ah, yacni qof lab ah inuu leeyahay, qofkaasoo da'diisu u dhaxayso 25 ilaa 30 sano, yacni taqriiban.
Booliiskii markaa markay isku dayeen inay raadiyaan qof report laga soo bixiyey agekiisu intaa u dhexeeyo, reportyadii ugu dambeeyey way waayeen. Waxaa iska caddayd qofkan reerkiisu in aysan ama aaminsanayn ama aysan u moodeynba in qofkaasi xaalad xun uu ku sugan yahay maqnaashihiisa, ama reerkiisu inaysan tabin, ama maqnaashaha reerkiisa inuusan la noolaan jirin, meel kale uu ka deganaa, yacni ama mashquulkiisa reerkiisa dhihi karaan ayaama qofka markay waayeen, it's okay, qofkaas wuu mashquulsan yahay, wax ay og yihiin inuu ku mashquulsan yahay, kadibna uu la soo xiriiri doono. Yacni qof reerkiisa u walwalsan yihiin muusan ahayn qofkaasi. Haddana labadii option aan idiin soo sheegay, kan labaad markuu shaqayn waayo, booliisku waxay raaceen kii koowaad oo ahaa inay qofkan farihiisa ay datada geliyaan. So qofkaasi maadaama ID qaatay, qof adult weyn uu yahay, of course ID uu leeyahay, si systemka uuga soo baxo. Nasiib wanaag sidii ayaana dhacday. Qofkii waxa usoo baxay booliiska in uu qofkani dee IDgiisii iyo macluumaadkiisii oo dhan. Wuxuu noqday wiil la dhaho Rami oo jiray da ahaan 27 sano, maadaama qolada baaritaanku dheheen 25 ilaa 30, yacni dhexda ayuu noqday. Booliisku markay halka arkeen magaciisa, da'diisa, of course dee magaciisiyo saddexan ee reerkiisa ay raadiyeen, booliisku waxay soo heleen faamiligiisii. Haddana su-aasha koowaad ay faamiliga weydiiyeen: "Okay, idinka wiilkiina yacni idinma xisaabsanayn? Family aad u tiro badan oo isxisaabin karin oo dee tirada ka baxsan miyaa tihiin? Ilaahay baa idin barwaaqay mise maxaa khaldan?" Oo saynu wada ognahay dee marka ugu horeysaba cidda laga shakiyo waa cidda ku hareereysan. Faamiligiisu maxay soo report gareyn waayeen, ama iyagu sidan ku sameeyeen, ama wiilkooda iyagu khaarijiyeen, sababtay doontaba ha noqotee. Reerkii waxay u sheegeen wiilkoodu inuu isku diyaarinayay guur, inay gabar ay ku mehersan tahay, inuu guur isku diyaarinayay, inuu guur qabanqaabinayay, inuu reerkiisa uusan la deganayn, yacni inuu guri kale uu degan yahay. Marka maadaamu dee wuu shaqeeyaa oo shaqooyinkiisa aada u fara badan, qof guur cusub isku diyaarinaya, mashquulkiisa gurigii, asaga iyo xaaskiisii, xaaskiisa dee mustaqbalka gabadha noqon rabta, waxaasoo dhan, yacni dee waxaanu isniri wiilku. Mida kale, wiilkayagu anaga maalin iyo laba toona baanan arkin, yacni maaha wiilku inuu maalmo aad u fara badan naga maqan yahay. Okay, xataa 3 beri lagama soo wareegin intaanan wiilkeena arkin, walow 3 beri xataa ay badan tahay inuu qofkaga xataa haddiidan is arag oo maalin iyo laba aadan ismaqlin, ma garanayna aduu waxay hataba. Reerkii sidaas ayay dhaheen. Si hataad u fiirisana dee wax aad looga sii shakiyi karo maaha, yacni way dhacdaa mararka qaar oo wax suurtagal ah maaha. Reerku waxay sheegayeen inay suurtagal aysan ahayn. Booliisku marka waxay weydiiyeen reerka: "Okay, waaba idin garana idinka, warkiina waaba fahanay, wiilkiina sida loo diray loo dilay koleyn dil oo keliya maaha jariimo, waa qof xiqdi iyo dee cadaawad aad u fara badan wiilkiina u qaba. Marka ma jirtay cid ay iskala dhexeeyeen dagaal, cid ay kala dhexaysay cadowtinimada noocan oo kaleeta? Ade waa la dilay, haddana waa la jarjaray, weliba waxa lagu soo tuuray meel, yacni xataa xurmadii meyidka lagama xishoon." Reerka waxay dhaheen: "Wiilkayaga maya, oo qof bini aadana oo insaani ah oo insaaninimadu ay ku weyn tahay, dadka cid uu caawin karo wuu caawiyaa. Inay qof isqabsadaan bini aadana aad bay u yar tahay." Yacni waa wax ah markii la arko inay Raami is haystaan qof aad la yaabaysid qofkaas sababta isku qabsadeen, laasim waa inuu jiraa wax weyn ee qofka isku qabsadeen. Qof adinkiisa iyo afkiisa laga nabadgalo inagu saynu dhahno qof noocaasa. Boolisku marka waxay isweydiiyeen qof noocaas oo kale ah, qofka cadawtinimada noocan oo kaleeto u qabi kara yuu yahay? Booliisku sidoo kalena waxay u yimaadeen gabadhii ay reerkiisu ay sheegeen in ay isku mehersan yihiin wiilkooda ayay u yimaadeen, of course ay u weydiiyaan dee: "Okay, reerkiisa waaba garanay, adiga waad isguursan rabteen, sidee baadan u tabin?" Waxay tiraahday: "Dee maxaa anigu waxaa reerku 3 beriya bay sheegayaan, laakiin wiilkan anigu one day baanan arkin, yacni maalin oo kaleeto. Anigu shaloo kale wiilka waan ogaa." That means waxa weeyaan wiilku shalay wuu noolaa. Okay, aslanna baaritaankiisu maba sheeginba inuu wiilkan dee maalmo laga soo wareegay. Saa idin soo sheegay, wiilkan dhowaan baa la dilay, yacni xilligan meydkiisa la helayo saacaduun baa kasoo wareegay. Cidda sida yeeshayna ma kala jeclayn ciddan meydkiisa haddii dhaqso loo helo iyo haddii kaleeto. Gabadhii iyo reerkii maadaama isku hadal noqdeen, isku waxna ay sheegeen, booliisku isla markii ayay reerkii iyo gabadhiiba ay ka saareen, yacni in case yacni gabadha laftirkeeda waxaa laga yaabaa in ay wiilka khilaafaad uu ka dhexeeyey, in uu ma taqaannaa guurkii waxa uga bixi rabay, kadibna reerkii gabadhan ee wiilkan ay u xanaaqeen, ay rabeen inay gabadhooda waaraan. Way dhacdaa kiisaska qaar.
Waxay ahaataba boolisku markay baaritaan sameeyeen, ogaadeen reerkan waxay sheegayaan yacni inay run u dhowdahay, way ka fogeeyeen kiiska. Haddaba hadda booliisku yaa ka shakiyaan? Sababtoo kiis si loo xaliyo oo inay jirtaa cid laga shakisan yahay, dee kale kiiskaasi ma xalismayo. Booliisku markaa waxay isku dayeen wiilakan shaqadiisa iyo asxaabtiisa, dadkaas yacni dadka maalin walba wiilakan ay is arkaan, reerkan iyo isma arkaan maalin walba. Wiilakani wuxuu lahaa laba goob oo u shaqaynaysa isaga, yacni laba dukaan ama laba meheradood isagu uu lahaa. Mid ka mid a marka waxay ahayd timajaraha ragga, okay, ayuu lahaa. Asagu marka labada meel maadaama uu leeyahay, dad baa of course la shaqayn jiray. Dadka ayay booliisku u tageen. Dadkii marka dhammaan wiilka wax wanaagsan bay ka sheeganayaan. Waxay leeyihiin anagu xataa waanu yaabnay, yacni markaanu maqalnay. Marka boolisku waxay dhaheen, okay, wiilakan ma ogtihiin yacni reerkiisu maadaama maalin walba is arki jireen uu meel kale ka deganaa, cid ay mataqaana meeshuu deganaayo kaleeto? Marka waxaa kasoo dhex baxay dadkii meesha kala shaqaynayay qaar ka mid ah oo sida iska caddayd wiilakani si fiican isku yaqaaneen ama isku fiicnaayeen, aada isku dhex galeen. Dadkaasi waxay dhaheen wiilakan sax waan ogeyn inuu gabar u mehersan tahay, inuu gurkiisa uu soo dhow yahay, balse xoogaa hadallo kalena waanu ka maqli jirnay. Hadalladaasna yacni mana yara cajabin jirin, laakiin haddana saas u tahay maana weydiin jirin. Hadalladaas waxaa ka mid ah wiilakani guri guryaha ka mid ah oo meeshiisa shaqada u dhow in uu dabaqaas uu saa'id u tago. I don't know wuxuu ka doono. Isagu ma degana, gabadha xaaskiisa noqon rabta ma degana, reerkiisu ma degana. Booliisku marka waxay dabaqa markay u tilmaameen oo dee locationkii ay siiyeen, meeshana kamaba fogeyn, dabaqa bay booliisku toos u tageen. Dabaqa marka ninka iska lahaa ayaa halkaas ku sugnaa. Dee booliisku ay la kulmeen, waxay ku dhaheen wiilkan dee markay u sheegeen magaciisa, guri ma idinka kiraystay, ma deganaa? Hadduusan deganayna ma arki jirteen? Weliba dee markii la weydiiyo qolada managerka ka ah guriga ama qolada ilaaliyaha ka ah, qofka mar walba is arkayaan hadduu qofkaasi guriga uu galo uu baxo. Ninka marka guriga iska lahaa wuxuu ahaa nin gurigiisa mar walba jooga oo dee aada uga warhayo, isagu waa managerka ah. Wuxuu yidhaahday si fiican baan u garanayaa wiilkan, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dadka guriga iga kiraystay, yacni guryahan apartmentiyadan apartment ka mid ah ayuu iga kiraystay muddo hadda laga joogo 5 bilood. Xaas baan u degan. Boolisku waxay dhaheen xaas ah? Yacni wiilkan hata gabadhu guursanaya waa xaaskii labaad, xaaskii koowaad maaha. Wuxuu yidhi ma garanayaan xaaskoodii xaas labaad, laakiin wiilkani 5 bilood ka hor buu ii yimaaday. Rami wuxuu igu dhahay apartment baa kaa banaan. Okay, xilligaa guri baa iga banaanaa, gurigaas ayaan waxaan rabaa inaan xaaskayga u qaado. Wuxuu yidhaahdee anuu marka waxaan ka yaabi jiray, horta wiilku waa wiil wanaagsan, weligeena xoogaa dee xarakaad yaroo ani cajabin weligay kuma arag kamana maqlin inta aanu isla macaamilayna, yacni shantaa bilood. Lacagta on time buu igu siin jiray, wax dhibaato ah yacni kumaanan qabin. Laakiin waxaan ka yaabi jiray gabar buu ii keenay markuu guriga kiraystay oo balantii guriga dee warqadii la saxiixayay isagaa isku qoray, isagaa ku qornaa, xaaskiisu kuma qornayn. Marka wuxuu igu yiraahday anigu waan safaro badanahay, aad baan u safraa, xaaskayga guriga ii deganaan doonta, soo badi iyadaa guriga joogi doonta, laakiin wixii dee masruufa aniga kuu igala xiriiraysa, aniga baa kuusoo diraya, xaaskayga waxuma weydiinayso. Okay, xaaskiisu gabar afgaaban bay ahayd, gabaraan dariska saaid ugu dadarsan bay ahayd, gabaran aad u arki jiraba maysan ahayn, gurigana saaid uga soo bixi jirtay. Marka intaas baan ka garanayaa, laakiin waxa iga yaabin jirtay buu yiri mar walba uu xaaskiisa isaga usu adeegi jiray, gabadhu ma soo adeegan jirin. Alaabta iyo wax walba markuu u keenana sida qof la qarinayo oo kale dee hoos bay usoo degi jirtay, alaabta way ka qaadan jirtay. Yacni waa xaaskayga, gurigan baan u kareeyey, haddana guriga weligiis isagoo galaya, maalinku gabadha guriga u qabtay maahane uu guriga arkayay, maalin kale guriga isagoo galaya anigu indhahayga ma saarin. Gabadhu hoos bay usoo degtaa, way isa salaamaan, cabaar bay isla hadlaan, kadibna alaabtay qaadataa, gudahay gashaa. Wiilkuna wuu iska baxaa, mudduu ka maqnaada, haddana sidaas oo kale asagoo gabadha wuxuu keenaya, gabadhuna hoos bay ugu soo degtaa. Booliska sheekadu waa isu qabsan weyda. Of course adigana waa isu kaa qabsan laaday, sax? Hadduu xaaskiisa muxuu guriga u geli waayo? Maxaa khaldan? Booliska ninkii markii intaa kasoo tageen ayaa waxay is dhaheen gabadhan apartmentiga ninkan uu deganaa u kareeyay xaaskiisa, bal gurigii taga, xaaskiisa soo wareysta la sheegayo. Gurigii markay tageen booliisku waxay arkeen in aysan ku jirin, yacni guriga inaysan cindo joogin.
Deetana deriskii la deganaa dabaqaas isku daya inay weydiiyaan dee bal information ka badan inay hayaan intuu ninkani uu hayo. Deriska qaar ka mid a ayaa iyaguna waxay sheegeen waxyaalo booliiska kasii yaabin doona. Yacni kiiskan markay booliiska qolada baaritaanku xoogaa kusii fogaadaan, way sii yaabi doonaan. Waxay dhaheen gabadha haa waxay noo sheegtay horta gabar dadka ku dadarsata maysan ahayn, gabar dadka aad u dhex gasha maysan ahayn. Waxay sida gabar rabin inay cid barato, inay cid ku dadarsato. Kaliya waxay noo sheegtay in la dhaho Hibe Ibrahim, in la dhaho inay jirto 25 sano, yacni somehow isaga 2 sano ay ka yar tahay. Marka intaasoo kaliya ayaanu ka ogeyn. 5 bilood bay meesha deganayd, balse muddo hadda laga joogo 2 maalin meelahaas ayaa reerka waxaa ku soo duulay dad. Guriga waxaa soo galay aydhano qaabka kusoo galay iyo qaabka albaabka looga furay bas. Baska waxaa saarnaa 12 qof oo sitaa mindiyo iyo faasas. Yacni waxaad moodaa reerakan inay lasoo dagaalameen dad, dadka wax kusoo sameeyeen, kadib dadkan u yimaadeen se uga aarsadaan. Si kale uma sharixi kartid scenario-yadii horteena maalintaa ka dhacay. Waxay dhaheen darisku markii hore gabadhaa guriga ku noolaan jirtay, sax, wiilkan aad uma arki jirin anagu, laakiinse gabadhu markay xoogaa guriga deganayd, yacni bil aduu 2 bilood ku dhowaad, ilmo yar baa guriga joogay asna. Ilmahaasi gabadhu ma wada socon, gadaal buu ka yimi. Manaa xataa ilmo guriga lagu dhalay ee wuxuu ahaa ilmo xoogaa roonte dhowr sano jira. Marka waxay dhaheen anagu maba fahmin ba, waxaan u fahmay ilmahan inay gabadhan iyo wiilkan ay dhaleen, gabadha ilmaheeda ay haysatay. Laakiin maalinkaas ay dadkaasi ay yimaadeen ee reerka gudihii ugu galeen, waxaanu maqlaynay qaylo aad u fara badan, dagaal aad u fara badan, jijibin aad u fara badan oo guriga ka dhex socota. Wax yar kadib dadkii way soo baxeen iyagoo raami niman badan isla wadaan. Dadkaas maadaama 12 qof, reerkun waa laba qof iyo ilmo, iyagoo ninkii lalaadinaya, gabadha lalaadinaya, dhulka ku jiidaya, baskii inay geliyaan, macal ilmihii yaraa kamuusa baxsan. Markaan isku daynay reerka inaanu caawino, gurigana dee way usoo xireen reerkaas si ninkani guriga iskale xataa hadduusan ama ilaaliyo guriga joogin, gurigii reerku way ku jiraan la moodo. Dariskana in yar baa arkaysa maalinkaas, dadku shaqooyin iyo danay leeyihiin. Markaasaanu isku daynay bal inaanu caawino, dadku waa dariskeena. Laakiin waxay noo sheegeen 12-ka qof in anagana nalaku dari doono. Sababtaa waxay nagu dhaheen dadakani iyagaa naga gardarnaa, si idinka gardarnaa, yani maxay idinku sameeyeen? Labadan qof aad arkaysiin ilmahanay guriga ku haystaan way soo afduubteen. Yacni labadan qof aad arkaysiin aad rabtiin inaad caawisiin waa maafiyo, ilmay naga soo afduubteen. Ilmaheeni markaan soo ogaanana waanu soo doonanay, dee ilmaheeni waanu helnay isagoo nool, laakiin dadka ilmaheena sidan ku sameeyay baa nabad uga tegaynaa? Anagaa soo kala baxayn, waxba idinkama gelin. Anaga waanu baqnay, waxbaan isnidhi dada kan waa maafiyada dee xubnaha iyo ilmaha iyo kala gadgada inila deganaa, Ilaah baa idinka saaray. Waana iska aamusnay, cidna waxuma sheegin, booliisna maanun imaan. Dadka marka arkaya arrintaaseeto iyo reerka markii la kaxaystay oo baska lagu riday iyo dadka tiriyey, of course maadaamay dadka tiradooda arkeen 12 inay tahay, qof uun waa jiray focus, si focus dadka u fiirfiiriyey, sababtoo ah tiro ahaan tiradoodii bay sheegeen. Hal yani maxay u dhihi waayeen 10, 11, yaa sagaal, maxay u dhihi waayeen 13? Marka booliisku waxay dhaheen, okay, dadkaas oo dhan ma idinku jiraa qof ka mida dadkaa kartay? Sababta reerku dadkaasi ku maqan yihiin, guriguna kaamirooyin kuma xirnayn. I don't know 2026 guri kaamirooyin la'aan ah, yacni maybe guri qadiima buu ahaa. Waxay ahaataba dadkii markii nasiib wanaag waxa kasoo dhex baxay wiil. Waxay yidhaahdeen, yes, dada kan waxaan garanayay wiil ka mid ah. Wiilkaasi da ahaan dadka sotomeeyada ku jira weeyaan, waxaa la dhahaa Samaki. Yarkaasaan ka garanayaa, sidoo kalena fahmigoodan si fiican u aqaanaa. I think inaa dadka ku jiray walaalihiis inay qaar ahaayeen wiilal isaga la dhashay oo laakiin ka yaryar. Locationkoodii ayuu siiyey booliiska. Booliisku marka aad bay u farxeen, finally reerakani meeshay aadeen waan soo ogaanaynaa, reer filinkan oo dhan dee. Booliiskii si toosa ayay waxay u tageen Samakigii la sheegayay gurigiisii. Booliisku gurigii markay sidaa u tageen ayay waxay ugu tageen ninkii ay raadinayeen oo loo soo tilmaamo horta gurigiisi dhex fadhiya. Isagoo keliyasa maaha, ninankan waxaa la dhashay saddex wiil, yacni hooyadiis iyo aabihiis oo guriga kula noolaa baa waxay dhaleen isaga iyo saddex kale wiilal ah. Saddexdaa wiil isaga ayay ka yaryar yihiin. Marka saasay marka reerku waxay ku yihiin lix qof.
Booliiska gurigii toos marka u tageen ayay waxayba arkeen ninkii loo soo tilmaamay oo gurigiisii iska dhex fadhiyo, comfortable dareemaya, yacni waxba ka qasnayn, xaajadu isugu fadhido. Waqaanu ninankani inay reera kan wax sameeya. Yacni booliisku hal mar bay wax isweydiiyeen: amaanu soo khaldanay? Waa maxay dada kan dad ku maqan yihiin oo dad gurigooda kasoo aftuubto, mindiyaha iyo ugu yimi faasaska oo soo kaxaystay, mid ka midana meydkiisii la helay, laga yaabay gabadhii iyo cunugiina inay sidaasoo kale ay yeeleen, oo haddana sidaa barafka ah. Ninkii booliiska guriga markuu ka furo waaba soo dhaweynayaaba. Qoladii baaritaanka haddii guriga gudaha u galeen, waxay arkeen ninkii ay raadinayeen oo albaabka ka furay, hooyadiis iyo aabihiis iyo isaga kuwa la dhashay ayaa waxaa lasii jooga faamiligan wiilashooda shan kaloo saaxiibadahooda. Yacni faamiligan, of course, saadan u wareerin, cafwan, faamiligan uu hooyada Leyla la dhahaa, aabahana Cabdisalaan baa la dhahaa. Cabdisalaan iyo Leyla waxay dhaleen wiilal Samaki u weyn yahay iyo saddex ka yaryar. Okay, sidoo kaleeto maamada markii laga yimaado, qof kaloo dumarana guriga way joogtaa, oo maamada iyo qof kalaa dumar keligood guriga ka ah. Maamada ninkeeda, odaygan wiilasha dhalay Cabdisalaan iyo afartiisa wiil markii laga soo tagana, guriga waxaa jooga shan wiil oo kale. Shanta wiil waxay saaxiibo leeyihiin afartiisa wiil. Ma fahamta maha? Intaasoo qof ayaa guriga laga soo xaabiyey. Ayagoo dhan guriga markii laga soo xaabiyey oo police stationka la keenay ayaa waxaa la weydiiyey, ayaa police stationku waxay markii police stationka la keenay waxaa la weydiiyey qof walba de, adigu yaa tahay, adigu magacaa, adigu reerka maxaad u tahay? Dee se u kala fahmaan filinka awal kore jaanis lama siin lagu wareysto. Reerka maxaa ka yaabiyey markii halkaa ugu tageen? Maamada saa idiin soo sheegay keligeed dumarka ma ahayn guriga, gabar kalena way joogtay. Gabadhaasi inay ahayd deriskoo dhan gabadhii isla sheegayeen Raami inay isqabaan, Hibo, in ay joogto guriga. Tararaan, hadda maxaa fahantay? Intaasoo kaliya maaha, cunug yarna guriga inuu joogo, balse cunuga yar booliisku waxay kusoo heleen, yacni qol buu ku xirnaa, yacni dadkan lama joogin. Baaritaan ee guriga markii dadkan kasoo qabteen ee baareen ayay cunuga yar kasoo heleen. Yacni cunugu iyaga marka hore lama fadhin. Cunug yar oo jira 3 sano, yacni 3 sano iyo wax, yacni 3 sano iyo 4 sano u dhexeeya. Cunugii marka ay soo kaxeeyeen iyo dadkaasoo dhan ayay booliisku markay dadka wareysanayeen waxay ku yaabeen gabadhii kosobar. Gabadha sawirkeedana booliisku maysan hayn, magacii bay hayeen, mogtahay. Booliisku waxay dhaheen: "Sidee yacni ninkaaga Raami iyo dadka dhan sheegaya inuu ninkaaga yahay, cunuganina cunugiina uu yahay, waa la dilay, dada kana looga shakisan yahay inay dileen, waxaasoo musiibay ku sameeyeen, adna guriga baad u dhex fadhidaa, saad nooga dhaadhicinaysaa inaad adigu xanan ka dambeyn?" Waxay tiri: "Istajiya, shaytaan baa degdegay, istajiya, anaa sheekada idiin soo bilaabaya. Sheekadani saad u malaynaysiin iyo sida kaafiye kala dheeri. Adigagani daawanaya waan hubaa qisada dhammaadkeeda inaa fajac iyo ama kaag uu ku dhici doono, balse yaabkan intuusan kugu dheeraan aan sheekada ku fahansiiyo." Hiba booliiska waxay tiraahday: "Horta sheekadani waa inaan samaana idinka soo bilaaba. Cunugan yaraad arkaysiin inta uusan dhalan ka hor waa inaan sheekada kasoo bilaabaa si isugu keen qabsato. Macquul maaha dadkan see ku barateen iyo Raami iyo Raami muxuu kuu yahay waxaaseeto sheekadaasa kuma fahmaysiin." Booliisku waxay dhaheen: "Ama hore kasoo bilow ama gadaal kasoo bilow, muhiimadda filimka bal na fahansiin. Reerakan seed gurigooda u dhex fadhiday, maxaa isku barateen?" Waxay tiraahday: "Anigu horta family xoogaa weyn baan kasoo jeeday, family xoogaa aan wax saasana haysan. Anoo jira 15 sano ayuu aabahay intuu isoo qabtay nin igu daray. Ninka maan aqoon, xiriir igalama dhexayn, kuma qanacsanayn, layma weydiin ma rabtaa ma rabto, may may may, waa rabtaa, waa rabtaa, waa hubnaa inaad rabto, guriga baa laygu soo xereeyey." Ninka marka guriga laygu soo xereeyey, ilmo yaro 15 sano jira, waxaan kala kulmay dhaqan iyo cadaab iyo abuse-kii ugu xumaa. Reerkiisa oo dhan way qaraaci jireen, isaguna way qaraaci jiray, yacni har iyo habeen. Intaa waxaa ii dheer in yacni sidii mashiinka camal laygu shaqeeyo. Waxaasoo dhan, laakiin aniga dilka iyo tacaamulka xun iyo aflagaatada iyo afxumada ayaa iiga darnaa. Muddo yar markaanu isqabno, reerka waxay bilaabeen oo ah: "Tani maxay u dhali weyday ilmo?" Yacni jugtii iyo rafaadkii waxaba ii dheer ilmaaba layga sugayaa. Maxaad ilmo u dhali weydaa? Waaba daahdayba, waxayd maalinkii koowaad, maalinkii labaad inaad ilmo dhashid. Waxay tiraahday ilmihii dhowr sano ilmo, yacni guurkaas Ilaahayna ma siin, sanawaad sanawaad.
Sanawaad kadib ayaa marka mar walbo aabahay waan la hadli jiray, waxaan dhihi jiray: "Rafaadkan ku noola ima aragtid miyaa? Noloshan ku noola ima aragtid miya? Imaad dhalin miya?" Wuxuu dhihi jiray aabahay: "Isxali, yacni isxali, maxaan ku qaban karaa? Yacni waa nasiib, guurku waa nasiib, saanuu nasiibkaagu noqday, maxaan ku qaban karaa? Dee qof walba nasiib buu leeyahay." Misamaan markaan sidii ku jiray ayaan markii dambe waxaan go'aansaday inaan reerkan iskaga tago. Haddaan damcay reerkii inaan ka tago, way igu adkaatay reerkii inaan ka tago, sababta waxaan ogaaday in aan uur leeyahay. Okay, uur inaan leeyahay. Deetana reerka xoogaa horta way musiibadii way iga kala yareeyeen. Waxay is dhaheen: "Finally, finally, ilmihii sanawaadka lagaa sugayay ma keentay? Ha, Ilaahay khayra kaaga keeno." Ha. Laakiin saas way tahay, rafaadka waan iskaga jiray. Weliba ilmaha yar markaan dhalay waa laygu sii badiyey, waa lay rafaadiyey. Maalinkii dambeeto ilmahaygan yari markuu soo gaaray 3 sano meelahaas, hadda 3 sano iyo nus camal buu jiraa, waxaan go'aansaday: noloshan kuma noolaan kartide, baxso, yacni reerkan ka baxso. Haddaad baxsatid reerkaagina uma noqon kartid, yacni reerkaagina khayr kuma ogid. Waddada iska xaadiri, ciduu Ilaahay kula kulan siiyo, ama dad wanaagsan la kulan ama dad xun la kulan, nasiibkaaga kolay nolosha tan uun mid kasii daran ma geli doontide, saan u malaynayay, bay tiri. Guriga ayaan banaanka kaga soo dhacay, cunugkayga yar ayaan soo qaatay. Reerakani danba igama lahayn, bay tiraahday, anigii ilmahan yar. Ilmana ilmo marka hore waa laygu wareerinaya, laakiin isagana khayr looma gelaynin intuu adduunkan joogo la noolaa. Waxay tiraahday markii aan banaanka kusoo dhacay ayaan dee shaqana male, waxaan sameeyana male, jidkaan iska fariisan jiray. Cunugaa yar markay dadku igu arkaan waxba ii dhiibi jireen, yacni ii kaalmeeya, ii caawiya. Intaas un baan la hoyan jiray. Weliba guri ma haysto, dee meelahan ay dadku iska seexdaan iyo hadba saasaan ku noolaa. Muddo aad u yar markaan sidaa ku jiray, laakiin ayaamo asbuuc ah ayaa dadkii ii imaan jiray se ii kaalmeeyaan soo dul istaagi jiray. Wax ka mid ahaa wiil, wiilkaasina Samaki. Samaki waad xasuusatay, soo maa? Waxaan sheekadeydii dhan baan u sheegay. Dee waa ma la-aan qof igu dhaha: "Walaalo, ilmahan yariyo." Waxay tiri waan iska nafisay oo wax walbaan sheegay oo min dee maalinkaan dhashay baan sheekada intaan adugu xasuusto noloshaydii baan kasoo bilaabay, wax walba waan sheegay. Wuxuu igu yidhaahday: "Qof dumar ayaa tahay, ilmo yar ayaad qabtaa, yacni jidku kuma fiicna." Way kaxeeyey guriga. Wuxuu igu yiri: "Guriga haddaad iga baqaysana sax, rag badan waanu ku joognaa, laakiin hooyaday baa guriga joogta." Hooyada markuu ii sheegay ayaan raacay anigii ilmihii yaraa. Adigu 10kii maalina ugu horreeyay ama labadii asbuuc oo ugu horreeyay waxaana lagu dhahaa: "Ha dhicinina, ha jabinina, boodbooda, cuna, caba." Intaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa reerakani inay iga dhigteen khadaamad oo kale. Laakiin anigu maadaama nolol adag kusoo koray, khadaamadaa dhibba uma qabinba, waan isaga shaqaynayay wax walba, maalinkii subaxii ilaa habeenkii waan shaqayn jiray, bay tiri. Intaa kaliya layguma dayne, maamadan guriga Layla ay dhiigayga inta iga qaaday ayay waxaan anoon ogeyn reerku balaan, yacni balaankanaan u shaqeeyo balaanaan ahayn bay iisii diyaarinayeen. Balaankaasoo ah maamadii ofisyada gabdhaha guryaha ka shaqeeyo o dhan ayay ay dhiiga keentay, yacni shaqa ii raadinaysaa. Waxaas weydiinaysaa shaqada waxay ugu raadinaysaa inta iyaga u xamaali lahayd gabadhan inay xamaalato oo dee isbixiso, soo maha? No, waxa ku fikera dadka khayrka qaba oo weliba adduunka hadda kasii yaraanaya. Maamadii waxay tiri marka, waxay tiri hal marba waxaan ku war helayba anoo shaqo la igeeyey, shaqada haba la igeeyey, shaqa waxa laysoo helay dee dhabarku ku jabayo. Lacagta shaqadaasi ka timaatana intaa in lee kama dhadhamiyo, yacni markaan bil adigu shaqaynayay shaqadaasna adigu yoomi bay ahayd sida iska cad. Marka maamadii baa qaadanaysa wixii oo dhan. Marka waxaan u fahmay reerkan inay ka wadaan, okay, guriga waxa kuu dheer shaqo, yacni guriga markaa shaqada guriga reerka usoo dhamaysad kasoo hooyato, gurigana waad ka shaqaynaysaa, masruuf iyo waxaana sababtaadan u helayn, dee ijaar iyo waxaa ma dhiibtid iyo cuno iyaa ku weydiiyey ilmaha yar caanaysa. Intaa waxaa igaga sii darnayd anuu iska dulqaata wax walba, ile meeshaan ka imina musiibaa ka jirtay, jidkiina dee jid yaa ku noolaan kara, dee ma garanaysaa. Maalinkii dambeeto samakii walaalihiis waxay igu bilaabeen dee qashqashaad inaan xiriir, yacni waa fahmi kartaa xiriirka. Waxay tiri markaan ka diidana sheekada xoog bay noqotay, yacni gabadhi saf bay usoo galeen. Maamadii hooyadad markaan u sheego iyo weliba aabihiina waxay igu leeyihiin, ma xasuustiri aabaheed wuxuu ku dhahay, yacni aabaha markuu sidaa ku dhahay, qof yuu yahay cidda adduunka kuusoo baxayso si khayr leh kuula hadlaysa markii familigaaguba ay sidaa kuula hadleen. Tabtii aabaheed uula hadlay, sidan waxba kama bedeli karno, yacni xaalku waa noocan, nagu qaado. Marka adoo halkaa markaa maraysa waxaad isweydiinaysaa nolosha noocan oo kaleeta, weliba booliiskuna ay weydiiyeen: maxaad usoo dacweyn weyday?
Haddaabaad adu shaqaynaysood masruuf helayso, maxaad u shaqa tegi weyday ood masruufkaaga meel ugu degi weyday? Maxaa noloshan ku geliyey? Iyadu waxay tiri, waan iska cabsaday, wali hanjabi jiray, laakiin marmarka qaar waxaad isdhihi gabadhan ama iyadu waxyaalo ay booliisku uga cabsanayso kale ay jiraan, ama reerka inay soo helaan, ama iyadu wax soo samaysay qarinaysaa, waxay ahaataba. Waxay tidhaahday markii iigu darnayd waxay ahayd, ila intaa ma baxsan karee, markaan reerka ku idhaahday noloshan kuma jiri karee, inay ku dhaxaan, "Wallaahi, wallaahi waad baxaysaa, iyaa ku fasaxay walaal, iyaa ku fasaxay gurigu ma waxda." Carabtu maxay dhahaan mataqaanaa? Suuliga markaad soo galaysid iyo markaad ka baxaysid isku si maaha, yani waa fahmi kartaa waxa ku duugan. Marka waxay dhaheen, "No, saas ma suurtagal maaha, weliba adigu iska bax, laakiin ilmaha yar ma baxayo." Yacni wiilkeeda yaro Yuusuf, by the way, maqaan idiin soo sheegay, yar ilmaheeda yaro Yuusuf baa la dhahaa, Yuusuf bay u bixisay wiilkeeda. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, ilmahan idinku maad dhalin, ehelna uma tihidin, yacni u yee reasonka. Waxay tiri, reason layma sheegin, laakiin waxaa lagu yidhi, adigu waad iska bixi kartaa, laakiin ilmahan ma la bixi karsid. Okay, yacni mar waxaas leedahay ma inay soo noqoto u lagu xirnaatay rabaan, mise inay ilmaha yar iibiyaan? Qosada kana xaqiiqatan waa maafiya caadiya. Maalinkii dambeeto ayaa markaan arkay ilmaha in laygu dul ilaaliyo, inaanan meelna u bixi karin, ayaan anigoo keliya reerkii kasoo tagay. Reerkii markaan kasoo tegay, jidkii kusoo noqday, ayaama jidkii fadhiyo ayaa isna waxa ii yimaaday wiil. Wiilkaasina waa Raami. Raami sheekadiisa ilaa hadda aan raadinayn, wiilkan yaa sidan u galay, maxaa sasaa lagu galay? Booliisku marka waxay dhaheen, haa, yacni Raami markaasaad isbarteen oo isguursateen? Mayay dhahday. Degdega joojiya, idinka qolada baaritaanka waa degdeg badantihiin, istijiya bay tiri. Ma fahanti, samir ku daray, sheekada waa idin soo wada. Ani Raami ismana qabin, ilmahana muusan dhalin. Yacni sidee ilmaha derisku ay sheegayaan reerkan inay sheegeen markay idin afduubanayeen, ilmaha waa soo afduubateen? Maya dhahday, yacni reerku ehel umaa ilmahan, anaa dhalay ilmahayga. Saa idin soo sheegana dee gurkayga horaan kusoo dhalo, Raami muusan ilmaha dhalin, sidoo kalena Raami ismaanu qabin. Waxay tiri, Raamina sidii oo kalete markuu i waraystay oo sheekadii oo dhan u sheegay, ayuu isna igu yiri, waan ku caawinaya, laakiin waa baqay. Waxaan kuri, walaalo, waan kugu nafisaya mooyaane, anigu meel kuulama socdo, anaad rabtaa reerkii oo kale inaad uga noqotid. Markaasuu igu yiri, walaalo istiji, anigu dankaa ma lihi, anigu waan ku caawinaya, weliba anigu gurigayga kuma geynayo, guri baan kuu kareeraya, ilmahaagii baan kula raadinaya, istiji. Waxaan weydiiyey baan ku yidhi, sabab baad ii caawinaysaa? Ummadiiba waa kuwa sidan ii galeen, maxaad kaga duwan tahay? Markaas ayuu Raami wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga waxay ila dhashay walaalo aad u fara badan, badina waa gabdho, badina waa gabdho. Oo I think Raami hal wiil oo kale la dhashay, inta kale dhan gabdhay ahaayeen walaaladiis. Sidoo kalena gabar baan guursan rabaa mar dhow. Soo waxaan isleeyahay beri ka maalin noloshayda dambe haddaan anigu joogin, yacni meelan ka caawiyo dee gabadha xaaskayga noqonaysa iyo walaaladay wax ku dhacaan, Ilaahay kuma keenay dee sidaadoo kale adduunka qof walba oo qadar baa jirta inuu Ilaahay usoo diro sidaan anigu maanta ku caawinayo, anoo danna aan kaa lahayn, dar Alle inuu Ilaahay dad caawiyo. Marka sidaa ila hadlay waan iska aaminay. Weliba wuxuu igu yiri, walaal, meelna kuma keenayo, adoo hadda i arkaysid i hor qabo, meel baan kusii fariisin, cuntada sii cun, haddaad doonto cabaar iska nasatid, guri baan kuusoo karanaya, keligaa furaha albaabka kaasu istaagi maayo, istiji. Waxay tiraahday sidii uu ii sheegay oonan ka filan qof bini'aadan oo noocaas oo kale adduunka inuu ku nool yahay, sidii ayaa ii sameeyey. Guriga xataa markuu i geeyey, dee guriga ma og tahay sababtu u dhahay ninka waa xaaskayga, lagama kirayn lahayn, yacni nin iyo gabar iswato dee iska soca adduunku ma aha. Oo dee hadda shakigu wuu badan yahay, laisma aaminayo, musiibo walbaa dhici karta, ninankan gabadha hadduu xuurto ku haysto ka waran, ma og tahay? Marka aduu sidaasuu is yiri. Waxay tidhaahday mar walba iisoo adeega, isagu markuu wuxuu ku dadaalayo, walaalo, dada kan iyaysan ku arag, of course way ku raadinayaan, yacni hadday noqoto kuwii ilmahan aad usoo dhashay kowda hore, ninkii hore, hadday noqoto reerkaagii, ummadda dhan seena ku arkin, gurigaaga ku jir, ku asturno, waan kuu soo adeegi ilaa arrintaadu meel u dhacayso, ilaa aad xuquuqahaaga aad helaysid, ummaddan ilmahaagii aad helaysid. Guriga markuu ii kareeyey, wuxuu iisoo dhigay bahashan kuukarka mid iska yariiso tayaro dhulka, wuxuu iisoo alaab yaryar buu iisoo gaday, adeeg yar buu iisoo adeeg uu ii keeni jiray, yacni mar walba fridge maanan haysan. Adigu de wixii duruuri ah, aniga fridge waxaa ima darna kuli lee camri ilma iga maqan, meel yaraan ku seexdo. Wax tiri, waan aamini waaye, adduunka qof noocan oo kale miyaa jira oon waxba interest iiga lahayn, xataa ii sheegay gabadh inuu guursan rabo, aniga waxba indhaha igu hayn. Wixii oo dhan markuu ii dhameeyey ayaa waxaan ku yiri, walaalo dhegeyso, aniga waxaan oo dhan waxa iiga daran ilmahayga yaraa. Walaalo, ilmahayga yaraa ila raadi, khayr Ilaahay ha ku siiye, ilmahayga dadakan iiga keen. Waxay tiri, haddaan sheekada idiin soo koobay, ilmaha qaabkuu ila raadiyey way dheerayd, bil iyo bar buu ila raadinayey.
Looyaro u tagay, looyaradii waxay kula taliyeen bal reerkan waan waan ilmaha uga soo qaad, yacni intaadan qadiyad kusoo furin. Nambarkii reerkan siiyey iyo locationkoodii wuu tegay, waan waan weydiideen. Anigii wuu i qarinayaa, uma tegi karayo. Markii dambeeto wuxuu igu yiri ID-gaaga meeday? Maamadii baa igala hartay. Waa idin sheegay ID-ga maamada ka haysataa. ID inuu iisoo saaro, ID-gu markuu iisoo baxo inaan anigii tago, nin looyaro igu daro, report soo furto, aduu dagaal aanu galna anigi isagii iyo ninkii looyarku ii qabtay. Looyarka asaga masruufka dhan iga dhiibayey. Ilmahayga waan soo helnay oo ilmihii inta reerkii guriga loogu tagay oo nalaku daray qolada dee amniga nalaku daray ayaa ilmahayga khasab iyo shan farood laygaga soo qaaday reerka. Reerkani marka waxay iska dhigayaan ilmaha wadadaan u diidaynay iyo ma garanayno waa loo xirxiri waayey, sababto waa aftuub, Allahu aclam waa loo xirxiri waayey, malacagii waxbay bixiyeen. Waxay tiri marka anigu markaan wadankan imaaday iyo reerkan intii aan la joogay, intaan shaqaynayay, gabar baan isbaranay. Gabadha reerkan aan ku bartay, asxaab laakiin waa noqonay. Gabadhaasaa marka waxay samaysay, reerkan waxaa iska caddayd inay cadowtinimo aad u fara badan ay u qabeen Raami markaan ilmaha yar iga soo qaaday. Yacni gabadhan hadduusan cudud u noqon lahayn iyo xoog, ma weligeed ba ilma naga qaadan lahayd ama naga adkaan lahayd inay wiilkii target ka saaraan. Gabadhii ayay maalin maalmaha kamid isoo wacday, waxay igu tiraahday alla ka waran kan xaalkaygu u sheegay, Ilaahay wiil buu iisoo diray, yaa i caawiyey. Inay dhahdo walaale ana waa dhibaataysnaa, wiilku ma i caawiyo. Wiilkii ayaan u sheegay, dee waxaan ku iri walaalo waa kaas hadda anaaba hadda culays kugu ahe, laakiin anigu wax walba waad ii xaliso, hadda waan shaqo tegi karaaye, gabadhan ma caawinaa? Ana waxaan ka caawin karaan ka caawini, waa shaqo tegi. Wuxuu yiri walaal hada shaqo tegin, gurigaaga iska joog, ilmahaaga yar iska hayso, reerkan intay ku ilaawayaan ama locationkaaga aynu mar kale bedelayno, laakiin gabadha keeno aanu is aragno. Marka maadaamuusan gurigayga soo geli jirin, say darisku sheegeenna waa run, alaabta hoos iigu keeni jiray. Maadaama cunuguna cunug yar uu yahay, dee anaguna aanu muxram aanu isku ahayn, wuxuu yidhaahday gabadha gurigaaga ma soo geli jirin, laakiinse maalinkaas gabadha ballami guriga ha kugu timaato. Kadib gabadhu maadaamay joogto inuu saddex nahay, guriga waan soo geli. Maalinkaas ayuu soo galay. Gabadhii markay saa usoo gashay ii timi, wax yar ila joogto, uu Raami saa usoo galay, albaabka guriga waa la qarqaraacay, albaabka apartmentiga. Haddaanbu furayba dad aan tiradooda garanayn, yacni haddaan fiiriyo dada kan tiraba maleba, oo wada mindiyo iyo faasas wato baaba guriga gudaha isugu soo tuuray. Waxayna jiidjiidaan iyo waxaanu la dagaalano iyo wiilka waxay lix nin iyo ka badan isugu tagaan, wayna rifeen adigu, wayna rifeen, wayna jiidjiideen, khasab bay nagu geliyeen baska. Halkaasaa marka waxaa ka fahmay saaxiibadii shaydaan yaa oo ah markii labaaday sidan igu samaynayso. Hadda ka hor manaan jidka fadhiisan jiro, dadku waxay ku caawiyaan bay lacag iga cuntay. Lacagtaas marka waaban iska ilaawa. Anigu musiibada adduunkan soo arkay, qof kasta dhibta igu sameeyo waxaan dhahaa ilaahu ibixi, waa iska ilaawaa. Laakiin sida iska cad waxay ahayd inay reer kala soo heshiisay, inay samakigan saaxiibo ahaayeen aniga iga jeclayd, kadibna iyadu ayna soo afduubtay, iyadu dee ayna soo wanjashay dee. Sidaas ayaa marka reerkii markaanu guriga nimaanay, aniga waxa laygu yidhaahday cunugaaga yar qabso, edab guriga dhinac uga fariiso. Yacni sax waa lay jugeeyey, laakiin waxa la isku dayey maamadii markii la ii keenay, maamadii odaygan iyo maamadan dhalay wiilashan iyagaa maafiya kala ah. Ma dhahayaan reerka islaamid maxaa sidan ugu galaysin, dadka maxaa ka rabtaan, gabadhan iyo ilmaheeda maxaad ka rabtaan, wiilkan caawinayo miskiinka maxaad ka rabtaan? Waxa laygu yidhaahday cunugaaga qabso, jugtani waxaan iska dhaqdhaq, aayar guriga dhinac ka fariiso. Ama wiilkii sida qol inta lala galay aan qayladiisa maqlo sidii loo qaraacayay, markii dambena mid ka mida samaki walaaladiisa kanugu yar intuu soo baxay hooyada u yimi buu ku yidhi hooyo, ninkii Raami ha wuu dhintay, samakii saan u qaraacaynay dee intee 12 qof, 12 nin, hal qof, hal nin. Maamadii waxay tiri qabto intaad jarjartaan oo wax ku xirxirtaan iga khallasa, ama eyda u tuura, ayda saaran hilibkiisaba loo soo helin. Samakigii baa soo booday, eydu hadday cunto soo lagama yaabo inay wax ku yeeloobaan hilibkiisa. Bacaanu ku xirxiraynaa, waa soo tuuraynaa, cidna arki mayso. Waxaad moodaa inay ka sheekeynayaan hilib talaagada ugu jiro, korontadu ka tagto ka qurmay, yacni qof biniaadan inay ka sheekeynayaan ma moodid badada kani. Waxay tiri waa naxay, waa naxay. Waxaan ku iri walaalayaalow iska daaya, saaad u qaraacayseen laga yaabo inuu suuxay, inuusan dhiman, dhakhtar geeya, wallahi waxba sheegi maayo, u noqon maayo, waa idinla joogaya, waxaa rabtaa idiin samaynaya wiil. Waxay tiri waa naxay, wiilka adiga ku caawinaya miyaa hadda dhintayba? Waxay ahaataba waxay tiraahday haddaan kudha ka waran cunuga yaro 3da sano jira.
Qolkan ay nimankan wiilka ku jarjarayeen uu dhex fadhiyay. Waa 3 sanuu jiraa, hadalladiisu ma saxna, laakiin qolada baaritaanku waxay u keeneen dhakhtar nafsiyan ah, ilmaha dee fahmaya. Hadal hadal yar uu dhakhtarkaas ilmaha kasoo saaray, qoladii baaritaanka naxdin, yani qolo maalin walba kiisaska noocaasa arka ayaa naxay. Ka waran haddaan ku dhaho cunuga yar wuxuu sheegaya markii ninkaas la jarjarayo dhan inuu meesha fadhiyey, uu arkayay waxaas oo dhan. Ma garanaysa sababta cunugan traumada ugu ridayaan yarka musiibada. Waxay ahaataba booliisku markii gabadha intaasoo dhan u sheegtay, waxay soo baareen waxay sheegayso dhan ma runba, yacni gabadhani hadda ka hor ilmaha ma laga qaatay, lawyer ma u qabtay, wixii oo dhan. Waxay soo ogaadeen gabadhani sheekada inay shuqul ku lahayn, yacni gurigan waxa u dhex fadhiday waa la haystay gabadhan, qof la haystay ahaydoo maxbuusa, rabitaankeeda guriga kumay fadhin. Deetana iyadu waxay noqotay markhaanti, markhaanti unbay noqotay. Iyagii oo dhan hadda gacanta ayaa lagu hayaa, maadaama dee bishii toddobaad ay tahay, kiisasku ay aad u badan yihiin, every week kiis uu iska dhaco. Masarna waxaad moodaa June iyo July xoogaa way ronayd, so August way soo gudayaan. Walaahi maalmo dhaweyd hadda waxaan u malaynayaa last 3 months kiisas aad u fara badan oo cusub oo sanadka dhacay inaan idinka soo sheekeyn, sababta kiisas maysan jirin. Waaba farxo, waxaan is iri dadkii way toobad keeneen oo Suuriya iyo Maqrib iyo Ciraaq iyo halkaasi ka shidnayd. Ayaga marka waxaad moodaa inay isleeyihiin, "Okay, waa soo gudaynaa." August inta kiisoo dhacay xisaab ma leh. Xisaabtu way dhaaftay, yani every week xataa hadda lama dhihi karo sheekada. Salaamaad ilaah wax ku aafeeyey inaga hanagu aafeyn xaqiiqatan. Marka iyagoo dhahta gacanta ayaa lagu hayaa, waxba xukuna dee of course weli weeyaan. Marka bal waynu isla arkaynaa dee, ma garanaysaa, koleyn xukunkooda dhan wuxuu iska noqon doonaa dil. Iyagoo dhan maadaama ay ka qayb qaateen, xataa saaxiibadihii guriga la joogay way ka qayb qaateen, inkastoo reerakan aabbaha iyo afartiisa wiil ay ninkan isla jarjareen. Qofka dilay uu gacantiisa ku baxayna la sheegayo inuu samakiga uu yahay. Kulligood way wada dileen wiilka, way jug way u geysteen, laakiin isaga marka hadda gacanta waxaa lagu hayaa oo dil ahaan loo hayaa reerka, ama de asxaabtoodu waa iska shuraako, iyagu afduubkii waxaasay kula jireen. Wallahi waa cajiib, yacni khayr uu rabay wiilkaas inuu galo, laakiin I think waxayd inuu reerkiisa u sheego. Adi maxay kula tahay? Hadduu rabo gabadha inuu caawiyo, inuu reerkiisa u sheego, yacni inuu saas oo dhan wax u qarqariyo mayd. Laga yaabo wuxuu u baqayay reerka waday ku ogaadaan gabar aad iska soo xeraysay oo guri gelisayo iyo gabadh uu guursan rabay inuu waxa ka cararayay. Wallahi waan ka naxay, yacni qof wuxuu ahaa dadka adduunka qarnigii hal qof mar soo maro. Siduu u wanaagsanaa iyo siduu u caawiyey gabadhan, u garab istaagay. Imagine, waa yartay hadda nin intuu ka baqayo wuxuu maanta sameeyo in walaaladiis beri ay ku dhacaan ama reerkiisa beri ay kusoo noqdaan. Aad bay u yartay xaqiiqatan, inta waxay doonaan iska sameeyaa badan. Ilaahay ha u naxariisto Raami, maxaan dhihi karnaa? Iyagana waxaan rajaynaynaa xukunka ugu culus kole Masar wada dil bay noqon doonaan in lagu fuliyo. Weliba anigu maamada laftirkeeda inaan laga reebin iyo saaxiibadii shaydaan, iyadana waa lasoo qabtay. Mida kaleeto waxaan rabay inaan idinku dhaho aad iyo aad baad u mahadsantihiin commentiyadiin aadka u quruxda badan. Wallahi channelkayga sax nambar aad u yar baa ku xiran, okay, laakiin waa dad maasha Allah yabaad tihiin. Commentiyadiina quruxda badan markaan maqanaysad iisoo raadisaan, yaa iisoo xasuusan inaan soo noqday. Videoga ugu dambeeyay engagement aad u qurux badan baan ka arkay. Fadlan engagementigaasoo kaleeto anigana dhiirigelin bay ii noqonaysa. Video kastaan soo geliya haddaan ka arko, dee daily baan markasta idinla joogi doonaa insha Allah. Marka idinkuna dee dadaalkiina kasoo baxana waan idiin soo dadaalaya insha Allah. Muuqaalka kan xigeentiina ku kulmayno, waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.